Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageereen Maryan Axmed Haaruun oo u taagan xilka aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Khadar Cabdileh ayaa nooga soo diray warkan magaalada Beledweyne.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen xubnaha aqalka sare ee dhowaantan uu shaaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana ay taageero u muujiyeen Maryan Axmed Haaruun oo lagu soo daray liiska xubnaha aqalka sare, iyagoona sheegay inay aada u taageerayaan go-aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ugu soo daray liiska Maryan Axmed Haaruun oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyagoona eedeyn u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Maryan Axmed Haaruun waa barofesoorad, waa qof aqoon leh, waa gaal jecel dalb as dalbaday. Waxay ka soo gashay aqalka sare Hiiraan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka beeshow ka soo jeedaa, wax badanaa laga tabanaya, wax badanna waa lagu tabanaya. Waxaan is leeyahay waa ceeb wuxuu sameeyey, waa fallaaxa, waa mid aan la qaadan karin. Gabar oo macnaha yani ka soo gashay Hirshabeelle aqalka sare Hiiraan in toddobadii kale asxareeya ayadana as u diida, waxaas wax la qaadan kara ma aha, waxuu gaal jecel ogol yahay ma aha. Waxay caqabad ku noqon doonaan jiritaanka Hirshabeelle. Waxaas waxaan is leeyahay dowladda federaalka, UN-ka, Hirshabeelle waxaas inay dib ugu noqdaan. Khaladkaas uu suubay guddoomiyaha baarlamaanka wax aad loo qaadan kara ma aha, dhibaato badan ay keenaysaa. Gaal jecel bahi iyo boqor Hiiraan gabartaasuu sii xilkaas, ayadaana macnaha kasoo bixi karto. Inaas caqabad ku noqda ma aha haweenka, xuquuqda haweenka isku taagnaada xaq uma laha. Hiiraan waxay siiyeen Maryan Axmed Haaruun ayay siiyeen xilkaas oo Hiiraan aqalka sare.
Gabadha la yidhaahdo brofesoorada Maryan Axmed Haaruun waxaa kursigaas u oggolaaday Gaaljecel, ayadaa iskale, waa reer Hiiraan, aqoonteeda ay leedahay, kartideeda ay leedahay, miisaankeeda ay leedahay, iimaankeeda ay leedahay. America ay joogtay, annagaa u yeernay. Waxaan isku fahanay oon isku afgarannay inay dalka iyo dadka ay wax u qaban karto. Cidda gabadha haysato oo ku dheggan oo dulmanayso, maasuq maasuqayso, waxaan leenahay ka joogo gabadho. Waa la qoray, in qof la qoray la tiro oo qof kale lagu qorona sax ma aha. Waxay aaqaba xumo u noqonaysaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Gabadhaasaan anagu arrinteeda ka soconnaa, meeshaas ayadaa iskale in la barbagaandada iyo maasuq maasuq laga dhaafnaan rabaa. Waxaa ii soo haray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiye, khayr Allah ku siiya, mas-uuliyad culusaad haysaa, Hirshabeellaad mas-uul u tahay. Kursiga aad ku fadhiso iyo mas-uuliyadda aad hayso waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyaddeeda inaad lahaato, aqoonteeda lahaato, iimaankeeda lahaato, miisaankeeda lahaataa lagaa rabaa. Jeclaysi ii muxuu ahaay, waxaan rabaa meel hooso mas-uuliyad ma aha. Anigoo dowladda Hirshabeelle inay shaqayso sii jecel oo ku laxa jecel, waxaan leeyahay ma ummadda ha kuu dhexayso.
Maryan Axmed Haaruun xilkaas Gaaljecel iyadoo u doortay dowladda Hirshabeellena, waxaan u sheegaynaa maadaama qabiilka uu keenay gabadhaas aqoonteeda iyo wanaaggeeda iyo muxuu ahay waxbarashadeedana heerkaa ku gaartay, inay ayagana tixgeliyaan, loo oggolaado. Waxaan maqlay inuu yidhi tolkeedaa ku dheggan Sheekh Cismaan, inuu yidhi qalad weeye arrintaas. Tolkeedu waa soo diray, waa doortay, meeshuu geeyey, kuma dhegana tolkeeda, asagaa wax gaar ninkaas damacsan.
Hadalka odayaasha iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle uu ka socdo soo xulista xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.